Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, caawiya bididii ugu dambeeyey iyo qodob aada u xiiso badan oo aan raba inaan kusoo qaato. Dabcan programkeedan baynu kusoo qaadananaa. Waxa aynu ku guda jirnaa waa xaaladda dagaal ee teer iyo maanta markaa banaanka usoo baxday iyo duulaanka uu markaa hadda soo qorsheeyey ama uu wado. Waa Suldaan Abubakar Wabar, waa suldaankii guud ee beeshii Samaroon dabcan, oo isagu markaa taagan deegaamadeedii iyo dhulkayagii ayaanu u soconnaa. Beeshii Ciisena ay arrinka uba malaysa marka inuu yahay waa mid markaa ku eg waa beeshii Ciise oo deegaankooda weer lagu yahay iyo Samaroon oo markaa soo duulaysa. Dabcan videogana soo qaadanaya waa generaalkii beeshii Ciise weyne oo isagu taagan jamaahiirtii Guban State ee gududii waa inay deegaankooda difaacdaan. Suldaan Wabarna casharkii beeshiisa markaa loo dhigay mid lamida waa in isagana markaa la siiyo oo buurihii uu ku laabto. Balse nimayow Ciise ogaada, arrintani waa ka weyn tahay. Samaroon baa soo duulaysa. Samaroon waa la soo isticmaalay, dabada ayaa laga soo riixay. Meesha loo socda iyo dagaalka waxaa rabaa in gacanta markaa lagu qabto waa Lughaya iyo deegaanka xeebta, waana qorshe markaa laga soo shaqeeyey. Ciisow, inaad u diyaar garowdaan dagaalada markaa soo socda oo meelo badan dabcan aad u moodid in markaa weerar laga soo qaadayo. Maamulkii Somaliland oo dhulka raba inuu isagu markaa gacanta ku qabto oo deegaankana xeebta ee Lughayana meesha loo wada aynu ognahay. Meesha Ciise waxaa qasaba inay ku baraarugaan hawsha socota ama siriqda iyo dabinka markaa loo qodayo deegaankii xeebta ee Lughayana markaa la raba in gacanta lagu qabto oo wadamo shisheeye ama ninkii Netanyahu markaa lagu wareejiyo. Beeshii Ciise diyaar ma u tahay arrinkaas soo socda? Ma ka warqabaan? Maya, kuma baraarugsana. Balse waxaa u maleeyaan dagaalka mid markaa ay soo wada beeshii Samaroon keliya inuu ku egey maaha. Waa ay ka weyn tahay arrintu beeshii Samaroon oo waa lasoo isticmaalay Samaroon. Bal videogan aynu isla aragno iyo generaalka beeshii Ciise ila dhegeysa meeshaan.
Waan halgamay ilaa bad iyo beriba, dhulkeeniina waa wada tegaynaa ilaa Saylac iyo Lughaya, waana jeclahay.
Salaamaya khiyaarta meel kastoo joogtiinba. Iminkaan arkayay odagii Shaydaan Wabar oo meeshii dila lagu soo dhaweeyey oo muxubooday oo khalkhalay oo dhulkiisii kala garan waayey. Malaha update buuna haysan baan u malaynaya. Sheegashadii hore waagi hore ogaagu uu ka tegay baa malaha ayuu weli lama update gareen baan u malaynaya in reerkii buuraha lagu celiyey ee Ciise gaanka joogaan xuduudahoogii iyo dhulkii soo xidheen. Meeshan uu sheegayuu leeyahay waxaan tegayaa Lughaya iyo waan soo halgamay iyo waxaan tegayaa Zaylac iyo dhulkayagii, xeebahayagii. Xeebaad leedahay waa kii la waayey. Suldaan Wabarow, Shaydaan Wabar, been buursi beentii isku maaweelinaysay update kumaysiin bay u malaynaya. Jir gorow markaad gaadhid baa updateka lagu siin doonaa. Marka waa kii la waayey waxaad sheeganayseen, waa kii la waayey, waa kii aad Fiqi Aadan iyo soo dhaaf weydeen Sheedheer. Marka xeebtii iyo Lughayiyo dadkii lahaa baa jooga, dadkii lahaa baa ilaashanaya, gacanta ku haya. Haddaad tagtidna uma malaynaya inaad adoo caafimaad qaba oo nabad qaba aad kasoo laamaysid. Midkaagu inuu kasoo noqon baan u malaynaya. Marka hadalka intaanad odhan, sheegashadii iyo beentii hore aad ogeyde, raggii Ciise gangis ee dhulka lahaabaa meel kasta jooga. Guban Army Forcena kulley tallaabada ugu fiican bay ka qaadi doontaa isagiyo koloyada kusoo baxda ee xaggaa soo martaba.
Roy beeshii Ciise, arrintan waad ka jiiftaan sida hadda halkaa igala muuqata. Oo dee dabcan ninkan odaygii hadda wuxuu dhahay Suldaan Wabar arrintii waagii hore ayuu markaa weli aaminsan yahay oo waxa uusan laba socon baa reerkiisa in buurihii markaa lagu celiyey. Balse meesha waxaa taalla, meesha loo socdaa waa Lughayo iyo xeebtii Somaliland ay dhiil kusoo gashay in dhulkaas la bixiyo. Suldaan Wabarna de waa tii gaadhi hadda loogu casuumay, waa tii lacag iyo gaawaadhi iyo waxaa la soo siiyey. Hawshanna waa hawl dhowrkii cisho ugu dambeysay soo bilaabmatay, waa qorshe lasoo dejiyey. Meesha lagu socdaana waa Lughaya iyo deegaanka dhulka beeshii Ciise weyne. Balse nimankii Ciise gang ee awalba deegaamadooda ayagu difaacayay iyo Gubaan Stateba gacanta ku hayay, nimanyow, arrintani arrin fudud maaha, waa arrin qorshaysan, waa dulaan iyo weerar marka hadda lasoo qaadayo. Oo gebi ahaanba marka koowaad barta waxaa la rabaa waa Lughaya. Saylac haba dambayso haddii weerar lagu qaadayo iyo haddii kale, balse Lughaya waa meesha koowaad ee Cirro uu heshiiska markaa kula galay nimankii odayaasha ahaa ee Netanyahu inuu ku wareejiyo. Waana mid hadda Suldaan Wabar markaa lasoo adeegsaday oo la leeyahay dagaal ku qaad si markaa meesha gacanta loogu qabto. Neo nimankii Ciise hawl badan baa meeshii socota iyo qorshe badan oo la isku dhex wado, balse waxaad moodaa Ciise inuusan arrintan ku baraarugsanayn qorshaha socda iyo sirta loo maleegay iyo dabinka loo dhigayo intaba inaysan markaa war ka haynin.
Waanoo jarankii guuda waxaan ii sheegay odayga iyo wixii la socdaba haddii laga arko xeebaha iyagoo soo socda, wixii ka dhaca annaga waxba nagama gelin. Xukuumaddanna waanu sheegaynaa SNM inayna howlaha ay la faragelin.
Annagu dabkan saarana waxaan aragno walaa meelaan leenahay baana laisku soo sawirin. Waxaas way dhammaatay, waxaas way soo dhammaatay. Fiqaadan iyo Baki iyo Boorama ha ku deeqdo, ma soo dhaafi kartid. Dhulkiina ma garanaysid baan u malaynaya. Beenbuursi marka loo soo gala xadkaygu waa Dila. Beenbuursi markaa khaladaadka ay wado weli meeshii ay ku dhimatay iyo weli kas iyo malaha iyo ilowdaan u malaynaya. Ma umul baaba la yidhi ilowsho dhawaa. War meeshaa shalay ku dhimatay waad garanaysaa.
Ilowsheedha waa ma umulbaa. Dabcan dee mahmaadu meesha way soo gelaysaa, balse xaqiiqda meesha ka muuqata Suldaan Wabar oo hadda lasoo isticmaalay iyo beeshii Samaroon oo markale lasoo isticmaalay, muhiimadda loo socdo ee hadda uu Suldaan Wabar dagaalka kusoo qaadayo, lacagta lasoo siiyey, gawaadhida markaa hadda galbinaysa, intaba waa aynu u jeednaa. Waxa loo socdaana waa Lughaya iyo deegaanka xeebta oo gebi ahaanba markaa la rabo in la wareejiyo, waana qorshaha markaa hadda degan. Ciisow, qorshuhu waa ka wen yahay. Samaroon baa dagaal soo qaadaysa ama Suldaan Wabar baa socda, iyaga waa lasoo isticmaalay. Meesha loo socdaana waa deegaanka xeebta iyo Lughaya ayaa loo socdaa. Hornimayow, qaabka wax u wadaan hawshu waa ka weyn tahay.
Khaladaadka ay wado weli meeshii ay ku dhimatay iyo weli kas iyo malaha iyo ilowdaan malaynaya. Ma umul baaba la yidhi ilowsho dhawaa. War meeshaa shalay ku dhimatay waad garanaysaa. Haddaad usoo socotidna kaalayta, anagu welcome baan ku leenahay. Malagii ku dilayana wuu joogaa, way joogaan raggii indhaha cascasaa eelkaa qornaa way joogaan. Guban Army Force ardeer xagaa kulayl waqti xun baa lagu jiraa, waan ognahay, waan joognaa. Waxaasoo dhan ba raggii u adkaysanayay baa deegaanadooda iyo dhulkooga nabadooda sugaya. Uma malaynaya isagoo caafimaad qaba inuu laami doono. Hadduu kusoo dhiirado uu yimaado uu xuniya iska baaro, waan sugaynaa. Welcome baan leenahay, welcome baan leenahay. Geeri baanu kusoo dhaweynaynaa. Shaydaan Wabar aad baan u salaamayna.
Waa hagaag, videogana kuma raagayno, halkaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Balse beeshii Ciise waxaad moodaa iyo hadda janaalka beeshii Ciise qaabka u hadlay, waxaad u malaysaa in arrinta ay kuba soo koobayaan hawl uu markaa wato inay tahay waa Suldaan Wabar oo isagu markaa hadda lasoo isticmaalay, ama sidii maalintii Saylac beeshii Samaroon markaa lasoo isticmaalay ayaa uu moodaa. Balse arrintu intaa waa ay ka weyn tahay meesha ay dabada ku hayso. Dabcan Suldaan Wabar iyo beeshii Samaroon ama maleeshiyaadkoodii waa lasoo isticmaalaya oo waa mid cataasi, been maaha, balse qorshe kale ayaa ka dambeeya. Bal waxay ku dhammaataa ayaan arki doonaa. Balse Ciise waxaa u taalla nimankii jamaahiirtii Guban State difaacayay. Nimayow, arrintaasi mid fudud maaha. Meesha loo socdaana waa Lughaya, meel kale ma ahan. Arrinkaa lagu baraarugsanaado. Videogana halkaasaan rabaa inaan kaga tagno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.